Biyaha ayay sun ugu dartay labadii walaalo, iyadoo rabta in labadoodaba ay meesha ku dhintaan. Markii ay dhintaan kadibna ay booliiska ugu wacdo, ayna ugu sheekayso in labadooda ay isdileen, biyahana sun ayay ku dareen, maadaama labadooda dagaalkooda xaafadda uu caanka ahaa. Markii loo keenay cabitaankii, midba midka kaleenta ayuu fiirinayay, maadaama iyada ay ugu sheekaysay qof walba in biyihiisa ay sun ugu darayso, laakiin iyaga kama warhaynin biyaha ay labadoodaba haystaan in uu sun ku jiro. Laakiin Ibraahim ayaa xoogaa yar shaki galay, kadibna waa uu baxay, wuxuuna u soo aaday dhanka Samiira si uu arrimo kale ugu sheego. Laakiin markuu halkaa imaaday, waxyaalo argagax leh ayuu halkaa ka maqlay.
Labadoodaba hadda way isku wareersan yihiin. Suntaana ugu daray, kadibna way dhimanayaan. Way u dhamaatay.
Walaal, waa ku baryahaa, cabi cabitaankaas.
Laakiin maxaa dhacay?
Cabitaankaas sun ayaa ku jiro. Suntan waxaa ku shubtay Samiiro.
Yaa, sidee macquul u tahay midaas?
Waxay rabtaa labadeena dhexdeena inay ka faa'iidaysato. Aniga cabitaankayga sun ayay ku shubtay, adigana sidoo kale cabitaankaaga sun ayay ku shubatay. Waxayna rabtay inaan labadeenaba aan wada dhimino, kadib gurigan dhexalkiisa iyada ay la wareegto.
May, waa idin baryaa, raali noqda.
Maxaan raalli ka naqanaa? Aniga iyo walaalkayga qofka mar walba nuskaan diri jiray waa adiga, dhexdeennana adiga ayaa ka shaqayn jirtay.
Waa ku xumahay adigoo ku haysana walaal inaa cadoweyna aad noqoto.